Soo ciidaystay degmada Ex Madiina ama Dharkenley.
Kaaraan.
Waxaan ka soo ciidaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya aan ka soo ciidaystay.
Awalan, anigoo magacayga uu yahay Idris Cali Muumin, ka soo ciidaystay degmada Ex Madiina ama Dharkenley. Runtii dee ciid wanaagsan ayaan leeyahay Cosob TV. In badan oo aan nasiib u helin wareysigan ama interviewgan oo iga qaaday, runtii farxad weyn bay ii tahay Cosob TV. Runtii meelo badanna waa soo maray oo ka mid ah degmooyinka dalka. Waxay indhahaygu qabanayeen dad faraxsan, dee markay ka hor imaadaan ku dhahaya ciid wanaagsan. Waa yeel iyo duqoy iyo caruurba intuba dee waa ciidayeen maanta. Ciidihii horena ciiddan wax badan bay dhaantaa. Runtii farxad baa dee ka muuqatay, inkastoo ciiddii dee adxaa iska ahayd ciid weyneydii oo dee xoolihii maalinta la qalayay shalay u badnayd, laakiin maanta runtii dadkii way soo ciidaysteen. Anigu shalay beerta waan joogay, sida maanta jaam u taha uma ahayn, laakiin maanta waxaad arkaysaa caruur, waxaad arkaysaa haween, dad waayeel intuba dee beerta Banaadir usoo talxiisa. Runtii beeraha ugu wanaagsanna ay ka mid tahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa ciiddii runtii aan arko bulsho intaan la eg oo dee timaada beerta oo saa usoo ciidaysata, oo qof kasta dee wejigiisa farxad ka muuqato oo ku dhahayo ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Wallahi saaka 3 saaca imaaday, abtulna waa jooga, dadkaa qiyaasay. Meelo badan baa beerta ka mid ah maray. Runtii adeega dadka loo qabanayo, qaabka facility-ga, runtii aadaa ugu helay. Beerta Banaadir waxay ka mid tahay beeraha dee dadka usoo dalxiisaan oo inta badan la yimaado. Dee adeeg iyo dee hufnaan unbay ku mutaysatay, waana runtii dee waa ku mahadinaynaa. Runtii dee adigana waa arkaysaa Cosob TV oo maanta beerta jooga. Runtii dee dadka waa arkaysaa, haween iyo caruur iyo rag baa u badan, runtii wejiga ay qabanayaan. Runtii waxaan leeyahay dadka halkaa yimid ciid wanaagsan. Beerta Banaadir iyo TV-ga Cosob TV oo Cosob TV oo noo ii suurtageliyey inaan ka hadlo, fursadna u yeesho. Runtii Cosob TV anoo mar walba ugu mahad celinayo bulshada adeega uu hayo iyo kaalinta uu kaga jiro warbaahinta ama telefishinada. Runtii waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay inaan maanta waraysi iga qaad.
Waa anigoo Cabdulaahi Macalin Axmed Jimcaale ah, kuna magac dheer Cowke. Alxamdulilaah, waxaan ka soo ciidaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya aan ka soo ciidaystay. Waxaana u soo ciideeyey family oo ka kooban lix anug, alxamdulilaah, oo aabbahooda aan ahay. Ciiddan ciidihii hore waxay iga duwan yihiin, ciiddan jawi degan oo neeloon oo qaboobaan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalka amnigiisana aad iyo aada la isugu hadlay karaa.
Maanta waa ciidownaa aniga iyo carruurteyda. Waa ciidda inoogu farxo badan tahay oon beerta Banaadir aan joogno oo maanta aan hilibka dharagnay. Sanadkaan sanadkiisa same iyo siyaado Ilaahay nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Maanta ciid wax badanay ku kala duwan yihiin, waayo aniga carruurteyda farxad isla qaadan oo beerta Banaadir damaashaad, maasha Allah, wiifo wax walba waa qanacsan yihiin ilmihii iyo hooyada. Waa ciidda iigu kow iyo maalin walba Banaadir kow berimaba lugtayda keena aniga carruurtaba Kaaraan ilaa iyada halka saac aan damaashaadena, wixii ka dambeynaa hooyanayna.